Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa adduunyada ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Ilaahay nabdeeya, caafimaad taama, bashbash iyo barwaaqo aan dhammaanna dhammaan Soomaali weyn gaarsiiya, insha Allah. Waxaan ka hadlayaa barnaamij gabadhii Soomaaliyeed ee lagu kufsaday, magaranaysaa, ee Muqdisho bay iminka ku sugan tahay, lakin waxa lagu kufsaday Boosaaso, sida warbixinta igu soo gaadhay. Waxaana kufsaday, sidaan warbixinta ku hayay iyo fariinta, nin wuxuu yahay. Waa tan gabadhii already. Barnaamijkeena insha Allah basii gudagelaynaba, gabadhayna kasoo siinaysa warbixinta. Samiiro khadka ka culus aan u qabanay maan malaynaya ku casumay. Samiira, waan kusoo qabtay. Gabadha tan Samiira waxay la joogtaa gabadha xanuunsan oo ku jirta isbitaalka Digfeer, waxaana laga yaabaa inuusan khadka u shaqeynayn ama ku culus yahay.
Haa walaal Yaasiin.
Asalaamu calaykum walaashay Samiira, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat Allah kaa qaaday.
Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cibaado sugan adiga iyo walaasheen. Maxay idiin soo qaba gabadha magaceeda?
Faa'iso walaal.
Faa'iiso.
Faa'iso Maxamed Cabdi.
Adiga iyo Faa'iisada caafimaad iyo cibaado sugan baan idin rajeynaya. Ka war Faa'iiso, xaalad see tahay?
Aamiin. Faa'iso wallaahi hadda walaalo ka caafimaad ahaanteeda muuqaalkeedu uu iska roon yahay, laakiin ka moral ahaan waad dareemi kartaa qof dhibaato la kulanta inay tahay.
Sax. Walaashay, aad baad u mahadsantahay arrinka aad ila soo socodsiisay. Runtii wax laga dhidhiyo weeye, wax la qaadan karana ma aha. Waxaana doonayaa bulshada Soomaaliyeed ra'yi ahaan iyo fikir ahaan anoo magaranaysaa inaan la wadaago, jecel degaan ahaana kasoo jeeda dee deegaankaa ibtiladu ka dhacday.
Si wanaagsan.
Inaan la wadaago arrinkaa. Waa marka koowaad Ilaah baa mahad iska leh, waa marka labaad oo adiga ama hadda aan leh oo magaranaysaa barnaamijka ila soo socodsiiyey. Waxaan doonayaa marka iyadii inaan la hadlo, aan dhowr su'aaloodna weydiiyo afkaar ahaan iyo xaalad.
Si wanaagsan. Waayahay walaal. Faa'iisaan kuuga aadinay.
Faa'iiso, igu dhib, igu aadi.
Faa'iso. Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Faa'iiso walaashay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal.
Waxaan ku rajeynayaa caafimaad.
Insha Allah walaal, amiin.
Bulshada Soomaaliyeed oo badan baa ku daawanaysa fariinta tanna way gaari doontaa insha Allah.
Sax.
Waana bulsho isugu jirta odayaal iyo maato iyo hooyooyin iyo shacab.
Sax.
Xaaladda kugu dhacday waa xaalad kusoo noqnoqota deegaankeenna iyo gabdhaheennaba.
Sax.
Wax loo dulqaadan karana maaha. Marka baraarujin inay noqotaan rajeynaya iyo gabdhaha dambe oo soo socdana loo faa'iideeyey. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo walaashay, Muqdisho hadda imisaad joogtay?
3 beri walaal.
3 beri oo qoraad joogtay boos meesha tan la yidhahdo Muqdisho.
Haa, 3 beri joogay.
Xaaladaada caafimaad waa sidee?
Hadda xoogaa waa fiicnaanaya walaal, sidii hore waa dhaamaa.
Haye.
Caafimaad fiicanaa dareemaya.
Ibtiladu waxay kaaga habsatay magaalada la yidhaahdo Boosaaso.
Haa.
Haye, bal adoo wax yar nooga faalla bixinaya goobtii iyo xaaladda iyo sida ay wax u dhaceen.
Haa.
Ninku waxaan maqalnay inuu ahaa nin askari ah.
Sax waa run.
Oo ciidamada Puntland ah.
Sax.
Ciidamadee buu ahaa ninku walaal?
Walaal, ciidamada ma aqaan aniga, kuwa inuu ahaa umalay saxsan inuu ahaa umalayna.
Okay, magaciisa oo saddexan ma garanaysaa?
Ani Cabdiqaadir baa u aqaanaa.
Cabdiqaadir wax loogu daro ma garanaysaa?
Ma garanayo.
Laakiin nin waxaa jira nin magaciisa oo saddexan sheegayay.
Waa jiraan haa, dad magaciisa aan garanay, laakiin ani Cabdulqaadir bas u aqaanaa.
Laakiin magaciisa oo saddexan waa magaca la sheegayo iyo miidiyaha ku jira.
Haa.
Waa hubaal, waa magaciisu waa kaa.
Haa.
Xaalad caafimaad Boosaaso ma kugu suuroobi weyday oo adiga iminka Muqdisho jooga? Bal ka fallo adigu arrinkaa caafimaad ee halka Muqdisho lagu keena hadda.
Wallahi ani Boosaaso in badanaa laygu hayay. Marka xabadii ku dhacday aniga dad si fiican wax igu qabtay ma jiraan. Dowladdu waxba kama qaban, inkastoo ninku nin dowladda ka tirsan buu ahaa. Dowladduna wax ka qabato way ahayd, balse waxba kama qaban dowladda, imana iman. Aniga waa ii yimaadeen, waa jiraan, laakiin waxay ka qabteen haba yaraatee ma jiro. Marka aniga markuu namriga igu dhacay waxaa dareemayay in meesha camal Soomaali inaysan dadba ahayn ayaa ogaaday aniga, macnihii wax ay qabaneen haba yaraatee ma jiro. Marka aniga bacdi caafimaadkayga waxba ka sarreyn waaye, intanaa lay keenay. Marka hadda waa fiicanay maasha Allah. Waxaana ku bixinayaa in macnihii aniga taa waa igu dhacday, alxamdulilah, Ilaah baan ii qoray. Wax dhibaataan uma arko, balse waxaan ka falabeen gabdhaha soo socda Soomaaliyeed inaysan ku dhicin ayaan uga digayaa. Hadday ku dhacdana dowlad ma jirto, siiba Puntland dowlad ma jirto.
Qofka haddii wax ku dhacaan wax loo qabanay haba yaraatee ma jirto.
Waxaad ii sheegtay hadday ninku inuu ahaa nin telefoon aad iska maqli jirteen, dabadeetana uu ku yimi oo gaari isagoo wata uu ku yimi. Bal arrinkaa wax yaroo faalla ah walaashayga bi adigoo raalli ah.
Aniga ninka waa la sheekeysan jiray, weliba in badan ismaana aqoon, wax yar baa isnaqaanay. Waa ii yimi anoo gurigeyga jooga, isagoo gaarigiisa wata. Wuxuu dhahay iisoo waa sheekaysananaa. Waxaan ku yidhi Abuu macaan, aniga kasoo dega gaariga. Maya, aniga wax yar baa kula sheekaysanaya, daqiiqadaa kula sheekaysanaya. Marka gaariga galay daaqada wuxuu dhibaa wuu ila cararayba. Marka aan magaalada xoogaa ka yara wax ka ii wadaa saa u lahaa, aniga markuu meel geeyey inuu kufsado damcay, waa la dagaalamay. Markaan la dagaalamay xabad igu dhuftay aniga. Markuu xabadii igu dhuftay waa cararay isagii.
Xabaddu xaggee bay kaaga dhacday?
Waa la xindoosiday kaga dhacday.
Marka dad shacaba oo reer Puntland oo arrinkaa ka dhiidhinayo ku yimi ma jiraan?
Waxa kaaga yaraatay ka ma jiraan. Aniga waa ii yimaadeen dad iska shacaba oo dee ka naxay waa jiraan, laakiin aniga macnihii waxa dowladda haba yaraatee ka naxday ii timi ma jiraan.
Maxaa dareentay markaad aragtay adigoo magaalo Soomaaliyeed jooga oo dhibtaas kugu dhacday, wax kuu damqanayana aan haysan?
Ani waxaa dareemay Soomaaliya inaysan joogitaan lahayn, dowladna aysan ka jirin baan dareemay.
Boosaaso waxaad ii sheegtay inaad 2 bilood joogtay.
Haa, ani Garowe waa kusoo xoogaa joogay, ilaa 3 sanaa Garowe joogay, Boose 2 bilood baa joogay. Marka Boose si fiican maba kala aqoonba, wax yar baa joogay.
Sax.
Marka
Ka hor Boosaaso magaaladee baad ka timi? Garowe ahayd sooma?
Ani ka hor waxaa ka imi gobolka Wardheer, degmo hoos timaada oo la dhaho Qararo.
Sax. Laakiin waxaad ii sheegtay inaad hooyo iyo la joogtay oo aad buuxoo la joogtay.
Kabacdi Garowe Aniga tuuladaasaa joogay markii hore, waa ka imi hooyo xaggaasay deganeed, adeer baan u imi, adeer baan la joogay guri adeer waa kasoo tegay Boose anoo sida ka laabatid waxaa igu dhaceen sida igu dhacday.
Magaalada adeer ugu timi magaaladee ba intaana Boosaaso iman?
Adeer Garowe joogay aa la joogay. Ani Boose 2 bilood bes baan joogay, anoo sida ka laabatid bay naqsada igu dhacday, wax yar joogay markaa.
Adeer marka xaajada tan iyo xaalada tan dhacday wuu la socdaa sooma?
Wuu la socdaa. Marka habeenkii la wacay subaxii buu ii yimi isaga.
Ka waran iminka reer Puntland nabad iyo nolol bay doonayaan, adoo dulmiga intaa leeg lagugu geystay Puntland. Nabadduna waxay ku timaadaa iyo nololka iyo nolosha dadka masaakiinta ah iyo hablahoo la daryeelo, dhib iyo cumaan iyo colaadna laga ilaasho. Maxaad ugu baaqaysaa adigoo fariin ahaan u diraya madaxda iyo isimada Puntland, amnigooda iyo noloshoodana u tilmaamaya inay ku jirto dadka maganta ah oo la daryeelo? Maxaad u tilmaamaysaa?
Waxaa u tilmaamaya ani tan waa igu dhacday, balse inay ka feejignoodaan. Teeda kale aniga qof wax igu sameeyey qof shacaba maaha, in askari aa igu sameeyey. Askarina dalka wax inuu wax u qabto ayaa dariiska loogu xidhay, dariiska laguma xidhin, baaskoodana laguma dhiibin inuu qof bini'aadana ku dhufto. Marka ani dowladda eedeynaya inay intay baaskood
Sax, ninka waxaa kugu sameeyey waa askari. Ninka waxaa kugu sameeyey waa askari, waa ninkii shacabka iyo amniga iyo nolosha dadka ilaalin lahaa.
anina marka askari baa ku dhufto qof shacaba. Ninka dowladda amniga dadka ilaalin lahaa ayaa aniga saa igu galay.
Ninkii adiga ku dhowri lahaa.
Haa.
Adigu handadayay.
Marka dowladda aniga waxaan ka codsanayaa dadka inay isaga soo dhiibayaan qoryaha, dowlad baan siin jirin. Anin baaskoolad bay usoo dhiibeen, baaskoolada dadku difaac baa la yidhi, ee gabar Soomaaliyeed ku dhufa laguma dhihin.
Sax.
Marka aniga tan waa igu dhacday, balse waxaan ka fog inay iyagu amnigooda adkeeyaan, Soomaaliya aysan joogitaan lahayn ee sidaas u dhaamaan ayaan ugu baaqaya aniga.
Walaashay, xaaladdaa dhacday waa xaalad xun. Ibtiladaana waxa geystay ninkii shacabka ilaalin lahaa, matali lahaa iyo amnigooda iyo noloshoodaba ilaalin lahaa. Markii degaankaagii iyo dalkaagii xumaddaa iyo xanuunka aad ku dareento, de anu waxaan filayaa inaadan dal shisheeyana aadan nabad iyo nolol ku dareenteen, hadday ahaato Libiya, hadday ahaato qurbo kale, hadday ahaato Yaman. Sababtoo ah meesha dhibtaas iyo ibtiladaas kugu soo gaadhay waa degaankaagii, waa dalkaagii. Dadka ka dhiidhiyi waayey oo dhibaatada ka hadli waayena waa u sheegaya, iminkana way gaari doontaa insha Allah fariintaas madaxda iyo isimada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka magaranaysaa ee reer Puntland. Ibtila idinku habsanaysa gabadha xaqeedii haddii la siin waayo, amniga iyo nolosha iyo nimcada Puntland taal, wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu oo laamayso. Haddii ximaarkaa loo soo qaban waaye gabadha oo maxkamad la soo saari waayo, wallaahi baa nabad iyo nolol u jireen baan ku. Nabadda la sheegayo Ilaahay wuxuu idinku siiyey wax kale maaha, waa dadka masaakiinta ah oo xaqooda la siiyo, dumarku ina ka badbaada, innagoo isqabana weeyaan. Gabadha tan ibtilood markay ku dhacday Boosaasay ahayd meesha kaga dhacday, xaaladeedana waa laga aamusay oo laga gaabsaday, wax ka hadlayna ma jiraan. Aniga walaashay Boosaasaan ka imid, arrinkaagana wallaahi bilaahi tallaahi baan uga seexan.
Ilaa xalay waan usoo jeedayo Samiir aan wada hadalnay. Wax la qaadanaya mana maaha. Malaayiin dhalinyaro ah oo Soomaaliyada reer Boosaaso ahna sidaas uga dhiidhiyayaan. Dantayadaa ku jirta inaanu ka dhiidhino, carruurtayadaa noo badbaadaysa, hooyooyinkayaa noo badbaadaya, idinkaa noo badbaadaya. Ma haddii waxa aanu daawano aanan ka dhiidhiyin, aanan ceebta iyo xaaladda xuna la sameeyey aanu u qoslo oo ka aamusno, farxad iyo nolol iyo liibaan nooma taal. Annagoo Ilaahayna ka baqayna, lafahayagana u baqayna, arrinkaa waxaanu leenahay waa in la soo qabtaa ximaarkaa gabadhaa godobtaa ka galay, waa in lasoo qabtaa. Wallaahi alladii laa ilaaha kayruhu, Puntland waa ololeysaa baan.